Gabadhu way umushay, maxaa afka loo saari? Meel walba u hadal, madax walba la hadal, wax kaa qabanba male. Haa, maalintaasa horta ani go'aan yuu iga dhammaaday. Subaxii aroortii markaan joogo yaan gaari qaadanay, ninkaa walaalkeena ugu tegey Gaaris. Yaan Gaaris yaan ugu tegey, aqoonna oo melihi.
Ninkee?
Nin aad aqaanin hadda markaad ku socoto.
Okay, marka
Saytuun, Cabdiqani Saytuun. Haa, si sharaf leh oo xushmad leh yuu walaalkaa noo galay. Gaari biyo eh, gaari uu yidhi ku galbada gooni eh, yuu na soo siiyey. Intaa uga kuura nama weydiinin, kuura namuusa weydiinin. Hadda waxaan malaynayaa Cawliyahanow ducadii maalinka iga hor dhacday yaa waxaan u malayn ree aabbahay reer geediisu isku soo didisayba ducadii maalinka iga dhacday. Maalin soo jir duco kaa dhici. Wallaahi maalinkaa way meel xun bay naga marisay. Ilaahay khayr hanse. Horta maalintaas anigu wiilkan yaan bartay inaan lagu xumaanaynin oo lagu darsanaynin. Yaan horta Cawliyahanow yaan filahayaa, yaan filahayaa nimankan ree aabbahay ee dad nool xabaal aan dhahan, ayagaa gadaalka imaada ma ogey, ayaga yaa gadaalka imaada ma. Saytuun horta maalinka la qaado maanta ma ah, ma maqashaa? Saasaa jirtaa. Aad baa meeshaan degannahay iyo waddankan joogna looga wadaa. Waa khayr waaye, uunu maanta lagu khayr baan filaynaa. Horta Cawliyahanow sidanaa jirtaa, waa nabad waaye, alxamdulilah.